Asaga oo fadhiya fadhi ka mid ah fadhiyadiisii barakeysnaa, Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhunkaday wiilkiisii yaraa ee Xasan ibnu Cali radia Allahu canhum. Meeshaasi waxaa la fadhiyey Suubanaha nin lagu magacaabo Aqrac ibnu Xaabis. Kadib markii uu arkay Suubanaha oo dhunkanaya wiilkiisa, wuxuu ku yidhi: "Waxaan haystaa 10 caruur ah, weligeygana ma dhunkan mid ayaga ka mid ah." Aqrac wuxuu hadalkan yidhi sidii asaga oo ku faanaya inuusan weligiisa dhunkanin caruurtiisa. Suubanaha isaga oo la yaaba ninkan ayaa intuu soo fiiriyay wuxuu ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto." Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacay waa Yuusuf Sakiin. Caruurtu waa hibo uu Alle ku manaysto qofkeena, waxaana nasiib badan oo ayaan badan qofkii uu Alle siiyey caruur, caruurtaasna u tarbiyeeya sida ugu wanaagsan, kadibna adduunkan dhigaan magacooda. Haddaba sideen usoo saari karnaa caruur adduunkan dhiga magacooda, caruur ku guuleysta adduun iyo aakhiraba, caruur hodhow magacaaga kor u qaada? Waayo waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee looga tago adduunka. Soo ma ahayn saddexdii uu noo sheegay Suubanaha sala Allahu alayhi wasalam: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafac bihi, wa waladun saalixun yadcu. Soo ma ahayn sadaqo soconaysa oo adduunka uga tagtid markuu qofka uu dhinto, saddexda ka haraysa ee wax u taraysa waa saddexdaas: sadaqo uu la baxshay, aqoon uu uga tegay adduunka oo laga faa'iidaysto, iyo cunug wanaagsan oo uu ka tegay midkaas usoo duceynaya mar walba. Haddaba qofkeena waa muhiim inuu ku dadaalo oo uu ku bixiyo juhdi aada u weyn sidii uu caruurtiisa uga dhigi lahaa kuwa u dhisan dhinac kasta, kuwa ka dhisan adduunka fahankiisa iyo ka dhisan fahanka diintooda iyo dhowaanshaha Allahooda subxaana wa tacaala. Haddaba sidee qofkeena ula dhaqmi karaa caruurtiisa si wanaagsan si uu usoo saaro caruur wanaagsan, caruur adduunkan dhiga magacooda, caruur aanan ku noqonin adduunka kuwa ayaga culeys ku ah, balse ayaga wax kusoo kordhiya adduunka? Midkaas waa mawduuceena maanta. Runtiina waxaa igu dhaliyay inaan ka hadlo mawduucan, wiil ayaa isoo weydiiyey oo igu yiri: "Waxaan kaa codsanayaa inaad mawduucaasi kasoo hadashid, waayo caruur ayaan leeyahay, waxaan u baahanahay inaan ogaado qaababka ula dhaqmi karo caruurteyda." Haddaba waxaan ku hayaa 8 tallaabo, 8 tallaabo oo haddii aad ku dhaqantid oo aad kula dhaqantid caruurtaada ay kusoo baxayaan caruurtii aada doonaysay weligaagaba, magacaagana waariya. Maxay yihiin sideedkan tallaabo? Tallaabada koowaad: ka dherji jacayl iyo naxariis. U jeclow caruurtaada si aan shuruud lahayn. Ha dhihin: "Waan ku jeclahay haddii aada waxaa samaysid, haddii aada waxaa sameyna kuma jecli." May, weligaaga jacaylka caruurtaada u haysid ha ku xirin shay. Ka dhig jacayl aan shuruud lahayn. Waxaad u haysaa waayo waa caruurtaada adiga aada dhashay, waayo waa caruurtaada, sidaas ayaa u jeceshahay. Ee ficilka ay sameynayaan oo keliya kuma jeclid. U jeclow si aan shuruud lahayn. Jecelkooda ha ku xirin waxa ay sameynayaan. Jeclow mar walbaba, haddii ay saxan yihiin haddii kaleba adiga waad jeclaanaysaa, waayo waa caruurtaada. Una naxariiso, u naxariiso, noqo waalid u naxariista caruurtiisa. Waayo nasiib daro way jiraan waalidiin aan caruurtooda xataa weligooda ku dhihin: "Waan ku jeclahay gabadhayda, waan ku jeclahay wiilkayga." Midaasna waa wax aada iyo aada u dhib badan runtii. Ogaaday ilmaha marka uu kusoo koro jaceyl inuu la dhaqmayo bulshada hadhow si firfircoon u noqonayo qof waxtar u leh. Haddii laakiin ilmaha aan lagu soo korinin jacayl, uusan arkin weligiisaba jacayl, inuu dareemayo inuu adduunkan uu ku yahay Qof aan la jeclayn inuu noqonayo mooryaan, inuu noqonayo mid naceyb wada oo adduunka dhib uun kusoo kordhiya. Waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu adduunka jeceyl ku faafiyo waa in marka hore guriga lagu soo tarbiyeeyaa jaceyl. U jeclow carruurtaada si aan shuruud lahayn, u muuji jaceylkaaga, u sheeg mar walba inaad jeceshahay adigoo aan fiirinaynin wax ay sameynayaan. Waxaad leedahay, aniga waan ku jeclahay si kastaba, adiga waxaad tahay cunugeyga, waxaad tahay ilmahayga, si kasta aniga waan ku jeclahay. Xataa haddii aad qalad samaysid, aniga waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa weligeyga. U sheeg inaad jeceshahay, waan ku jeclahay, weligaaga ha iloobi inaad dhahdid. Mar walba waxaad dhahdaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Dhunko, u naxariiso. Waa ujeeday Suubanaha sal alla alay slam sida uu ku sameynayay wiilkiisa Xasan ibnu Cali radia allahu canhum. Carruurtiisa wuu dhunka jiray Suubanaha sal alla alay salam, wuu la cayaari jiray. Gabadhiisa Faatimo markay u timaado radia allahu canha, wuxuu uga kici jiray fadhiga. Marka iyada kasoo gasho albaabka, wuu u kici jiray, wuu ka hortegi jiray, wuu dhunka jiray, wuu soo fadhiisan jiray, ma fadhiisan jirin ilaa iyada ay ka fadhiisato. Waa midkaas midka aynu rabno, waalidka aynu doonayno waa midkaas, waalid carruurtiisa u naxariista una jeclaada si aan shuruud lahayn. Tallaabada labaad, u daa ha khaldamaane. Khaladku ma ahan wax maaragtay aada u weyn, wax muhiim ah ma ahan. Ha dareensiinin carruurtaada haddii ay khalad ku dhacaan inay galeen maaragtay dembi aan weligiisaba lagu dhowaan karin. May, yaa yiri midaasi? Adigaba waad khaldantaa, ma jiro qofaanan khaldamin. U sheeg inay tahay in khaladkan uu yahay wax ka mid aha nolosha, inuu ka mid yahay kobcitaankooda iyo fahamka siday wax ku fahmayaan. U sheeg khalad haddii uu galo ilmahaaga in khaladkan uu yahay miduu wax ka barto. Wax ka baro aabbo, sidaan ha sameynin. Hooyo, wax ka baro meeshaan hadda adiga waa ku qalda soomaha, wax kale isku day aabbo, wax kale isku day hooyo, wax kale samee. Ha ku canaananin ilmahaaga marka uu khaldamaba, marka uu keeno darajo aan fiicnayn. Ha dhihin weligaagaba maaragtay waxaa keenaysaa, waxaad ku dhacday qalad weyn. Ha iska dhigin sidii qof adigaba aan weligiisa khaldamin. Yaa waayo qofkeena qofka aan la kulmin guuldaro? Ka dhig una muuji guuldaradu inay tahay wax ka mid ah guusha. Haddii uu guuldaraysto oo ku guuldaraysto waxbarashada, wax ka mid ah maadooyinka qaar haddii uu ku guuldaraysto, u sheeg inay tahay midaasi wax caadi ah, balse u sheeg inuu hadda bixiyo dadaal kasii badan. Laakiin ha ku canaanin, ha ka dhigin waxaasi waxaasaa ku dhacday maadooyinka, maadadana ku dhacday, maadadana kugu soo noqotay. Ha u muujinin inuu sameeyey wax maaragtay ah. Yani midaasi waxaad ku baraysaa in khaladka uu yahay wax aan lagu dhowaan karin. Midaas ayuuna kusoo barbaaraya. Hadhow markuu weynaado, wax khalad hadduu arko waa cabsanaya, uma adkeysan karo. Hal guuldaro hadduu la kulmo, ma soconayo weligiisa, meeshuu taagan yahay. Waayo wuxuu usoo bartay in guuldaradu ay tahay wax aan lagu dhowaan karin, in qofkeena marka uu la kulmo guuldaro ay tahay wax meesha ugu dhamaatay. Saa daradeeda midaas ayuu aaminsan yahay. Hadhow markuu weynaado sidaas unbuu ahaanaya. Guuldarada ugu horeysa oo noloshiisa uu la kulmo ayuu isku dhiibaya. Waa muhiim inaad ilmahaaga khaladka u daysid. Ha khaldameen, waxbay ka baranayaan. Wax ka baro aabo, wax ka baro hooyo. U daa, u sheeg inay tahay waxaan wax caadi ah oo nolosha ka mid ah. Hadda waa ku qaldantay soo maahan? Wax kale samee aabo, wax kale isku day, wax kale samee, qaab kale u samee. Qaabkan waa ogaatay in lagu qaldamayo, mid kale samee. Waa tarbiye aada u wanaagsan, aada uga taxadir. Ha ku canaananin, hana ka dhigin qaladka wax weyn oo lagu dhowaan karin. Labada saddexaad waxay tahay dareensii mas-uuliyad. Dareensii mas-uuliyad. U daa ha qaateen ayaga qaraaradooda qaar ka mid ah nolosha, waxyaabaha ayaga ku saabsan. U daa ayaga ha qaateen qaraaradooda, waayo midaasi waxaad dareensiinaysaa in ayagu noloshooda ayagu ay qaraar ka gaari karaan. U daa wax walbo ayagu sameynaya, adiga ha u qaadin. Wax walbo ayaga rabaan, adiga go-aan ha u qaad, adiga maaragtay qaraar ha u goynin, go-aanka adiguna ha u sameynin. Sidaasi waxaad ku baraysaa inaysan ayagu ra'yi lahayn, inaysan ayagu waxba samaysan karin. U daa ilmahaaga, u daa inuu asaga uu mas-uul ka noqdo noloshiisa qaar ka mid ah.
Wuu khaldamayaa, dhib ma lahan hadduu khaldamo, waxbuu ka baranayaa, hore ayuu usii soconayaa. Balse waxaad bartaa inuu hadda marka uu yaryahay uu qaraar qaato. Waxaa ka fiican inuu hadda qaraar yar uu ku khaldamo halkii uu hadhow marka uu weynaado qaraar weyn uu ku khaldami lahaa. Soo maahan? Haddaba dareensii mas-uuliyad ilmahaaga. Waxaad ku tiraa marka qaar, adiga maxay kula tahay? Adiga bal arag asaga, fiir asaga mase ayada fiiri, bal waxa ay ka qabto ra'yigeeda, qaraarka ay qaadanaysa fiiri, u daa. Aab, adiga maxaad sameyn lahayd? Ah, hooyo, adiga maxaad sameyn lahayd? Dareensii mas-uuliyad. Midaasi wuxuu kusoo barbaarayaa ilmaha isagoo yarba inuu u arko noloshiisa inuu mas-uul ka yahay, in wax walba aan loo sameynin asaga. Laakiin haddii asaga oo yar aada bartid inaad wax walba adiga u sameysid, go-aankiisa adiga u sameysid, wax walba cuntadiisa adiga wax walba adiga uun u sameysid, hadhow wuxuu noqonayaa qof aan mas-uuliyad qaadi karin. Wuxuu noqonayaa qof aan mas-uuliyad qaadi karin, mas-uuliyaddana aan kasoo bixi karin. Dareensii mas-uuliyad, sii xorriyad, u sii inay qaataan qaraaradooda qaar ka mid ah, inay ayagu gaaraan. Haddii ay khaldamaan, ka sax adiga, markaas kadib ka sax. Waayo adiga waxaad sameynaysaa, waxbaad baraysaa, adiga waxaad baraysaa mas-uuliyad ayaad baraysaa. Waa arrin aada u wanaagsan, aadna muhiim u ah. Isku day, waxaa arki doontaa faa-iidada ay leedahay. Tallaabada afaraad, weligaaga ha ku dhihin hadallo niyad jab ah. Hadallada niyad jabka ah aad ku dhahday carruurtaada waxay leeyihiin saameyn aada u weyn. Saameyntana hadhow waxay keenaysaa inuu ilmahaaga uu sidaas isu arko. Markaad ku dhahdid cunugaaga, adiga waxba ma fahantid, waxba ma garanaysid, doqon ayaa tahay, damiin ayaa tahay, wax ma baranaysid, waxba ma baran kartid, hadalladan hadhow waxay ka dhigaysaa cunugaaga inuu rumaysto, inuu isu arko inuusan waxba fahmaynin, inuusan waxba baran karin, inuu yahay doqon, uu sidaasi hadhow la weynaado. Hadalladan niyad jabka ahi mana iloowayo weligiisa inta uu nool yahay cunugaaga. Weligaaga ha ku dhihin hadallo niyad jab ah. Waxaad ku dhahdaa mar walba hadallo dhiirigelin ah. Waxaad ku dhahdaa waxaad tahay qof wax fahma, waxaad tahay qof fahamkiisu aada u fiican yahay, maskaxdaadu aada ayay wax u qabanaysaa. Waxaad ku tirahdaa waxbaad baran kartaa, wax walbo aad rabtid waa baran kartaa, wax walbo aad rabtidna waa noqon kartaa. Hadduu ku yirahdo waxaan rabaa aabo mase hooyo, waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar, ha ku dhihin dhakhtar ma noqon kartid, adiga ma u qalantid. Waxaa ku tirahdaa waa u qalantaa inaad noqotid dhakhtar, wax walbo aad doonaysa waa noqon kartaa. Dhiirageli, ku dhiirageli wax walba uu rabo cunugaaga. Ha ku dhihin hadallada niyad jabka ah, waxaas kuma ficnid, waxaas adiga mab lagugu talagelin, waxaa ma sameyn kartid, ha ku dhihin. Wax walba uu ku yirahdo waxaas ayaan rabaa inaan sameeyo, waxaad ku dhahdaa isku day, samee, fiiri. Weligaa ha dhihin waxaa ma sameyn kartid. Ka ilaali hadallada maaragtay qofka ka dhigaya inuu gadaal u noqdo, inuu isceliyo. Waxaas ayaan rabaa inaan sameeyo, samee, brogee, isku day. Weligaaga ma ogaan kartid adigoo aanan sameynin. Samee, isku day. Mar walba dhiirageli, ku dhiirageli inuu hore usii socdo, ku dhiirageli guusha, ku dhiirageli inuu maaragtay uu hore mar walba. Adiga guriga adiga ayaa u jooga. Qofka mudan inuu maaragtay u sameeyo motivation, inuu kiciyana waa adiga. Hadduu ka waran gurigiiba uu mar walba lagu leeyahay doqon ayaa tahay, waxaa ma fahanti, damiin ayaa tahay, muxuu la tegayaa iskuulka? Wuxuu tegayaa iskuulka, wuxuu tegayaa asiga oo waxaasi ay ka buuxaan, dareemahaasi maaragtay niyadjabka asagoo ay ka buuxaan, hadalladaasi asagoo ay ka buuxaan ayuu tegayaa. Waxba weligiisa ma noqonayo, ma noqonayo qof hadhow qofka aada doonaysay. Haddaba weligaaga ka ilaali hadallada niyad jabka ah, hana ku dhihin weligaaga. Si kastoo aad u careysan tahay, isceli, ha dhihin hadallo niyad jab ah. Waayo mid ogow, weligaaga weligiisa ma iloobayo cunugaaga. Gabadhaada ama wiilkaaga weligooda ma iloobayaan hadalkaasi. Hadalka fiicanna sidoo kale weligiisa ma iloobayo. Hadalka wanaagsan ee aad ku tiraahda weligiisa ma iloobayo. Waan xasuustaa ilaa iyo hadda aniga markii aan yaraa, aabey wuxuu igu yiri, aabey wuxuu lahaa gaari. Gaari ayaan jeclaa inaan mar walba aan raaco, aan barto sida loo wado. Waxbarashadeeda waxaan ka jeclaa inaan gaariga la socdo mar walba.
Maalin ayuu intuu ii yaray fadhiisay, wuxuu igu yidhi, "Aabo, adiga laguguma talagelin gaari iyo bir. Adiga waxaa lagugu talagalay qalin iyo warqad. Gacmahaaga waxay ku fiican yihiin in waxa lagu qoro ee looguma talagelin in ooliyo iyo maaragtay birtaan lagu kala bixiyo looguma talagelin. Waxaa lagu talagalay in wax lagu qoro. Waxaad ku fiican tahay midaasi." Subxaan Allah, ilaa hadda waan yaabana, mar walbaan soo xasuusto. Waxaa noqday siduu asaga uu yiri, waxaan ka jeclay malaa inaan wax qoro. Soo ma jeedid? Hadalka ilmahaaga aad ku dhahdid weligii wuxuu yeelanayaa saameyn aada u weyn oo hodhow mustaqbalkiisa oo dhan saameeya. Hadalkaasi ha noqdo mid wanaagsan mise mid aan wanaagsanayn, mar walba u isticmaal carruurtaada hadallo dhiirigelin ah, hadallo guul u horseedaya. Tallaabada shanaad waxay tahay edbinta ka dhig mid gooni ah. Carruurtaa waad ku xanaaqi kartaa, bani aadan ayaa tahay. Waxa qalad ayay sameynayaan, waa bani aadan ayagana. Maadaama ay sidaas tahay, ma ahan in carruurta kale hortooda aad ku canaanatid, aa wax ku tiraahdid, markiiba kugu qaylisid carruurta kale hortooda ama walaalahooda hortooda. Haddii aad aragtid gabadhaada ama wiilkaaga oo qalad sameeyey, wax sameeyey, tartiib ugu yeer. Waxaad ku tiraahdaa, "Kaale, inaan kula hadlo ayaan rabaa." Qolka gooni ula gal, u sheeg waxyaabaha uu sameeyey inaysan ahayn sidaas, inaysan ficnayn inuu sameeyo, in waxaan ay yihiin waxyaabo qalad ah oo aan ficnayn dadku inay waxaas oo kale sameeyaan. Si tartiiba ugu sheeg, markaasi wuu ku rumaysanayaa, wuxuuna qaadanayaa hadalkaaga. Laakiin marka aad dadka hortooda ama walaalihiisa hortooda ama carruurta kale asaga isku da' yihiin, isku fac yihiin hortooda aad ku qaylisid, wax hadhow wuu sameynaya haddana berito. Adiga waxaad dareensiisay inuu yahay qof aan wax mudnayn. Shaksiyadiisi ayaad hoos gelisay, shaksiyadiisi ayaad dilaysaa, adiga ma ogid. Weligaaga edbinta ha ka dhigin mid dadka hortooda ah, dadka oo dhan u wada jeedaan. Edbinta ka dhig mid gooni aad ula baxdid, si gooni wax ugu sheegtid. Wuu ku qaadanayaa, i rumayso, weliba wuu ku jeclaanayaa, waayo waxaad u muujisay ixtiraam iyo qadarin. Qiimaha u agtaada ka leeyahay ayaa tustay cunugaaga. Wuu dareemayaa midaas. Hadhihin wuu yaraya, waxaa ma fahmayo. Wuu fahmayaa wax walba, hadhowna wuu xasuusanayaa marka uu weynaado. Tallaabada lixaad, ku ammaan waxyaabaha wanaagsan ee uu sameynayo. Nasiib daro, waalidiinta intooda badan waxay fiiriyaan oo keliya waxyaabaha qaladka ah ee ilmuhu uu sameeyo. Waxaas unbay buunbuuniyaan oy weyneeyaan oo ay ka dhigaan wax maaragtay aan lagu dhawaan karin. Qalad yar haddii uu galo, qaladkaas unbuu sheegayaa maanta oo dhan. Laakiin weligeeda ma arkaysid waalidkaas oo ka hadlaya arrimaha wanaagsan ee uu sameeyo, arrimaha wanaagsan ee uu sameeyo wiilkiisa, arrimaha wanaagsan ee ay sameyso gabadhiisa. Ma sheegayo, kuma faanayo. Wuxuu sheegaa laakiin marka ay sameeyaan wax qaldan. Midaasi waa dabeecad aan ficnayn midaasi. Waxyaabaha wanaagsan buunbuuni, ku faan, u sheeg dadka oo dhan. U sheeg gabadhaada inay sameysay waxyaaba, inay ku guuleysatay iskuulka oo ay keentay darajooyin aan caadi ahayn. Ku faan, ixtifaal samee. Laakiin marka ay waxyaabaha qaladka ay sameyso, aysan keenin waxyaaba darajooyinkii aad rabtay oo kale, haddaysan keenin, isa qarso waxaas oo kale, wax weyn ha ka dhigin. Waxyaabaha qaladka ah qari, waxyaabaha wanaagsan muuji, muuji. Ma jiro qof bani aadam ah oo aan lahayn wax wanaagsan. Sifooyinka wanaagsan mar walba fiiri adiga. Mar walba waxaad eegtaa dhinaca wanaagsan. Ilmaha mar walba waxaad ka fiirisaa ficilka uu sameeyey, waxa wanaagsan ee iijaabiga ah ee ku jira meeshaasi, halkii ay indhahaaga ku aadin lahayd oo keliya waxyaabaha negative-ka ah. Indhahaaga la raadi waxyaabaha wanaagsan, kuna ammaan, kuna ammaan, kuna muuji dadka hortooda wax wanaagsan. Hadday maxaan ku yiri, markaad qaylinaysid qarisoo kuma dhihin. Marka aad ammaanaysid dadka hortooda ku ammaan, tan ha qarinin. Waayo waa nasiib daro in waalidiinta qaarkooda aanba sheeginba waxyaabaha wanaagsan ee carruurtooda ay sameeyaan.
Balse waxay qalad haddii ay dhacaan, wuu xaafad oo dhan way maqlaysaa inay jiraan wax qalad ah. Maxaa loo garaacayaa hebel? Waayo wuxuu sameeyey wax qalad ah. Ee wixii wanaagsana aaway? Lama maqlayo wax wanaagsan. Wax wanaagsan waan qarinaa, waxaan soo muujinaa waxyaabaha qaladka ah bis. May, waxaan rabnaa inaan bedelno hadda. Waxaan muujinaynaa waxyaabaha wanaagsan, waan ammaanaynaa, waan weyneynaynaa waxyaabaha wanaagsan. Xataa wax yar hataa oo fiican, ficil fiican haddii uu sameeyo ilmaha, waan ku ammaanayaa, waan ku bunbuuninayaa. Waxyaaba qaladka ah waxaan leeyahay waxaas wax ma ahan, wax weyn ma ahan, waa ka gudbaysaa, waan u sheegaya saas ha u noqonin, balse ka soco. Ma fahan? Waa sidaas sida aynu doonayno, waa sidaas. Waxaan soo saaraynaa shaksiyad dhisan iyada oo dhan. Ka waran haddii uu qofkaasi kusoo baxo hodhow mujtamaca, waxuu noqonayaa qof aan caadi ahayn. Midda toddobaad waxay tahay ha garaacin. Garaaciddu waxa laguma xaliyo, keliya waxay keentaa uqdad, in ilmahaaga uu ku qaado cuqdad, balse xal ma keento weligeeda. Waxa aad ka garaacaysidna kama harayo. Ul waxba looguma haro. Halkii aad garaaci lahayd, si tartiiba ugu sheeg qaladka, waxaadna u sheegtaa in waxaanay qalad yihiin, aan habbooneyn in lagu dhaqmo ama in la sameeyo, kadibna hore ugu sii soco. Ee weligaaga iska ilaali inaad carruurtaada garaacdid. Suubanaha sal ly slam weligiisa gacantiisa wax kuma garaacin. Tarbiyadu ma ahan ul, tarbiyadu waa dhaqan, waa dhaqan. Qofka haddii uu yahay qof dhaqan wanaagsan, ula dhaqmo qofka si wanaagsan, ilmaha wuxuu kusoo baxayaa ilmo wanaagsan. Ul keligeeda waxba ma xaliso. Haddii aad u malaysid in si uu u wanaagsanaado ilmahaaga uu u baahan yahay in la garaaco, midaasi iska ilow. Fikraddaasi maanta wixii ka dambeeya iska tuur, waayo ul waxba ma xaliso, balse waxay keenaysaa uqdad. Xitaa hadduusan kuu muujinin, cunugaaga weligiisa ma iloobayo ushii aada ku dhufatay. Soo ma ah? Laga yaabo inaad xasuusan tahay adigaba ushii markii aada yaree lagugu dhuftay, weligaaga ma iloobaysid. Waxaa rabtaa ilmaha inuu saas noqdo, inuu kuu qaado cuqdadaas? May. Waxaan doonaynaa inaynu soo saarno ilmo nadiif ah oo aan qalbigiisu waxba ugu haynin cidna. Midda sideedaad, ogow tusaale ayaa tahay adiga. Adiga waxaa tahay waalidka ahi tusaale. Haddaba noqo tusaale wanaagsan, u noqo carruurtaada tusaale wanaagsan. Ha ku arkaan mar walba adiga oo wax akrinaya, adiga oo maktabka ku jira, adiga oo masaajidka u socda oo tukanaya, adiga oo qur-aanka akrinaya, adiga oo kutubada fiican diinta dhegeysanaya. Ha ku arkaan mar walba adiga oo wax wanaagsan sameynaya. Waayo ogow, carruurtaadu way kugu dayanayaan. Adiga ayaa u ah indhahooda ay wax ku arkaan. Wax walba aad samaysid way sameynayaan. Haddaba mar walba ha kaa arkaan waxyaabaha wanaagsan adiga oo sameynaya. Mar walba ha ku arkaan adiga oo jecel muujinaya. Yaysan ku arkin adiga oo hooyadooda hortooda ugu qaylinaya. Yaysan arkin carruurtaada adiga oo hooyadooda hortooda ugu qaylinaya ama ka daran garaacaya. Weligaaga midaasi ka fogow, waayo ilmahaasi hadhow wuxuu kusoo baxayaa ilmo adiga kuu qaada cuqdad. Hooyadiis ayaad mar walba ku qaylin jirtay oona garaaci jirtay. Weligaaga ilmahaaga ha tusin waxyaabaha maaragtay aan wanaagsaneyn. Mana habboonaba inaad samaysid adiga ilmahaaga iyo ilmo la-aanta hortooda ha joogeen mase joogin, inaad xaaskaaga aslan maba ahanba inaad ku qaylisid ama aada garaacdid. Midaasi maba ahan dhaqan wanaagsan. Haddana mar walba u muuji waxyaabaha wanaagsan. Carruurtaada ha ku arkeen mar walba waxyaabaha wanaagsan. Ha arkeen waalidiintooda oo isjecel, waalidiintooda oo isjecel, waalidiintooda oo ku nool nolol aada u farxad badan. Mar walba ha arkeen. Ha arkeen guriga inuu yahay guri ku dhisan farxad iyo jaceyl iyo naxariis. Ha arkeen inaa idinku tihiin lamaane aada isku jecel, si ay ugu soo koraan ayagana jeceylkaasi, si ay ugu soo koraan farxaddaasi, oo hodhow gurigooda ayagana uga dhigaan guri farxad ah. Waayo ogow, ilmahaaga sida adiga ay hadda ku arkayaan inaa ula dhaqmaysid hooyadooda, Unbay ayagana hodha ula dhaqmayaan xaaskiisa ama ayadana ninkeeda, saas unbay ula dhaqmayaan. Waayo ninka wiilka wuxuu leeyahay, aniga waxaan arki jiray aabahayga oo sidaasa, weligayga aabahey waxaan arki jiray markuu guriga soo galo saas oo ku qayliyo oo hooyadeeda maarata saas ku yiri, asagana sida unbuu sameynaya. Wuxuu u arkay inay tahay saas reernimada inay midaasi tahay. Soo ma jeedid? Tusaalihiisa waa saas meeshuu kasoo qaatay. Haddaba mar walba ha ku arko adiga oo hooyo caawinaya, adiga oo ilmaha maaragtay hooyadooda caawinaya, garab siinaya, si uu hadhow asagana u caawiyo xaaskiisa. Waayo wuxuuba kusoo koray guri laisku caawinaya. Wuxuu arki jiray aabihiisa oo mar walba hooyadiisa oo mar walba cunuga hooyadiisa mar walba la socda oo garab taagan, u naxariista, ka warhaya, mar walba waxa markay u baahan tahay la qabta. Ma arki jirin aabihiisa oo qaylinayo meesha sida guriga libaax ka ah. Maya, tusaale ayaa tahay, noqo tusaale wanaagsan. Haddii aynu ku dabaqno guryaheena sideedkan tallaabo, waxaan hubaa guryaheenu inay noqonayaan guryo janno ah ka hor inta aan la gaarin jannada aakhiro. Ku nolow nolol farxad iyo guul leh. Ogowna, dooro noloshaada, dhigna magacaaga, waayo adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid, midaas ayaana lagu abuuray. Mahadsanid.